Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiin ka soo kici timid Somaliland ee magaalada Hargeysa uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Korre, islamarkaana ay magaalo xuduudeedka Togwajaale ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin heer deegaan yihi, ayaa daaranaa inay dhibaatada la qaybsadaan dadkii ku hanti waayey dabkii xalay ka kacay Taiwanka ama suuqa ganacsiga ee magaalada Jijiga oo dhibaato hantiyeed geystay. Waxaana soo dhoweynta hadalla kooban ka soo jeediyey waxyaabaha uu daaranaa wasiirka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicasiis Axmed, iyo wasiirka xafiiska warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Korre.
Sharaf bay noo tahay inaanu halkan marayno annagoo u soconno dhibaatada ka dhacday magaalada Jigjiga, siduu madaxweynaha noo soo xilsaaray, annagoo ah saddexdan wasiir iyo odayaal kaloo nala socda, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu madaxweynuhu noo soo magacaabay inaannu arrintaa dadka tacsiina ka gaadhsiinno, dhibtaana la soo qaybsanno, wixii tala ana iyo tusmaana aanu ku biirinno. Haddii aan laydmo, waxaannu kaga wada hadli doonnaa meesheeda iyo goobteeda. Aad iyo aad baannu runtii uga xunnahay waxaa meesha ka dhacay, laakiin waa qadar Rabbi. Aad baannu ummaddii halkaa ku dhibaatootay oo dhan qalbigooda waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha u dhayo, Ilaahayna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Wixii tala noqotana goobta ayaynu ka wada hadli doonaa.
Guddiga Somaliland nooga yimiday, ku soo dhowaadaan leenahay waddankiinnii labaad. Waxaanan iniga mahad celinaynaa qaabkaa aad uga damqateen dhibaatadii xalay tole ku timiday maamulka magaalada Jijiga. Soo dhowaada. Markay arrintii noqotana, haddii la yidhaahdo, waxay noqonay inaanu Jijiga hawsheenii aan kaga wada hadalno. Soo dhowaada.
Intaasi kadibna waxaa mas-uuliyiinta loo soo gelbiyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah oo kusii sugayay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jijiga.